Taliska ugu sarreeya ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan ayaa markii ugu horreysay waxa uu ku dhawaaqay baaritaan hordhaca oo ay sameeyeen oo la xidhiidha dilka Allah u naxariistay hogaamiyihii kooxda Xamaas ee dalka reer Falastiin, Ismaaciil Haniya, oo lagu dilay magaalada caasimadda waa Iiraan ee Tehraan. Sida lagu sheegay bayaan hordhaca oo ay soo saareen golaha ilaalada kacaanka ee Iiraan, waxa ay ku dhawaaqeen in madfaca ama waxa ku dhacay gurigii sababay geerida hogaamiyihii Ismaaciil Haniya ay ahayd madfac gaaban oo tiradiisu gaaban tahay, cabirkiisuna ama culayskiisu uu ahaa 7 kiilo iyo bar. Waxa ay sheegeen in laga soo tuuray meel bannaanka ka guriga. Tani waxa ay burinaysaa, sida ka muuqata bilowgii warkii ugu horreeyey ee ay soo saareen ilaalada kacaanka oo ahaa in gantaal ka yimid meel bannaanka ka ah dalka Iiraan uu ku habsaday guriga, sidaana uu ku geeriyooday Ismaaciil Haniya.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
Waxaa kale oo ay sheegeen ilaalada kacaanka Iiraan war-saxaafadeedkooda lagu caddeeyey in baaritaanka lagu xaqiijiyey inay ka dambeysay Israa'iil oo helaysa taageerada Maraykanka, sida lagu sheegay bayaanka soo baxay. Waxaa kale oo lagu eedeeyey dowladda Maraykanka inay lug ku lahayd oo ka qayb qaadatay dilka Ismaaciil Haniya, iyadoo aan faahfaahin dheeraada la bixin. Ilaalada kacaanka Iiraan weli waxa ay sheegeen hanjabaadoodii ku aadanaa inay u argudi doonaan Ismaaciil Haniya, iyagoo sii wada inay si degdeg uga jawaabi doonaan wakhtiga iyo goobteedana ay imaan doonto. Waxay sheegeen in cawaaqib iyo wax adag ay ugu kici doonto qiimo adag dhinaca Israa'iil dilka ay u geysteen Ismaaciil Haniya. Dhinaca kale, ilawareedya laga helay gudaha Iiraan ayaa xaqiijinaya xiritaanka 24 xubnood oo ka tirsan qeybaha kala duwan ee laamaha ammaanka ee waddankaas, oo ay ku jiraan xubno ka tirsan laamaha sirdoonka. Waxaana la sheegay in xubnahaas loo haysta eeda la xidhiidha inay qayb ka qaateen dilkii Ismaaciil Haniya. Midda aan shakiga lahayn ee ilaa iyo hadda la tabinayo waa in ay jiraan isku milan la xidhiidha dhinaca Mossad oo Israa'iil ah iyo dhinaca ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan, isla markaana fududayaasha dhammaan howlgalka ay qayb ka noqon kareen dhinaca gudaha marka laga hadlayo dad u dhashay dalkaasi Iiraan. Xubnaha la xiray teleefonadoodii gacanta iyo agabyadoodii muhiimka ahaa ayay la wareegeen laamaha ammaanka ee dalkaasi Iiraan ee baaritaanka ku mashquulsan. Sida ka muuqata war-saxaafeedka uu soo saaray ilaalada kacaanka, waxa uu muujinayaa war ka duwan kii bilowgii oo ahaa gantaal bannaanka yimid. Haddii uu ahaa madfac riddo gaaban oo laga riday goob dhow oo gudaha waddankaasi ama magaalada Tehrana, waxaa ilaa hadda la sheegin goobta rasmiga ee madfac uu kasoo dhacay. Dhinaca kale, waxa ay baahisay dowladda Iiraan war iyo warbixin ay horey u baahiyeen New York Times, waxayna sheegeen inay tahay mid been abuura oo u adeegaysa dhinaca waxa ay ugu yeereen in Israa'iil iyo Maraykanku ay maalgeliyeen. Waxaana warbixinta New York ay bilowgii sheegtay in 2 bilood ka hor guriga lagu diyaariyey waxyaabaha qarxa, islamarkaana si toosa loola beegsaday qolka Ismaaciil Haniya. Warka weyn ee sida xooggan isku furaya ama isburinta ka gudbaya waxaa ka mid a in horey loo diyaariyey aaladda waxyaabahan qarxa, maadaama halkan markii uu yimid janaasadii madaxweynihii hore ee waddanka Iiraan Ismaaciil Haniya halkan la dejiyey xubno sare, goobtu ay ahaydna goob ammaankeeda aada loo ilaaliyo oo layaana shaad inta badanna ay ka dhacaan kulamada muhiimka ah. Laakiin war kale waxa uu sheegayaa in saddex qol oo ka mid a dhismaha lagu diyaariyey dhammaan agabyo waxyaabaha qarxa ay ka mid yihiin, qol ka mida qolalkana si toosa loogu weeraray Ismaaciil Haniya. Laakiin iyana waxaa burinaysa sida qolalkii kale ay u nabadgaleen ee qolkan oo keliya weerarka loogu qaaday. Ilaa hadda weli waxaa socota hadalhaynta iyo wararka waaweyn ee ka dhashay dilkii Ismaaciil Haniya. Ilaalada kacaanka warkooda cusub ee ay soo saareenna waxaa ku jira weli warar kala duwan oo isburinaya, laakiin waxay sheegeen baaritaanku hordhac yahay oo ay soo wadaan baaritaan dhammaystiran. Maxaa suuragal ka ah wararka dilka Haniya? Marka la eego warka ka soo baxay ilaalada kacaanka, lana akhriyo warbixinta New York Times, iyadoo lala kaashanayo in keliya la bartilmaameedsada qolkii uu deganaa Haniya, waxaa soo baxaya dhowr qodob. Kow, in sirdoonka Iiraan qayb ahaan la shaqaynayay kan gumaystaha. Sababaha taageeraya waxaa ugu muhiimsan in gurigu deganaa aan meel kale wax ka gaarin oo toogasho dhow oo sax ku ah bartilmaameedka xog dhagaha laga hayo. Laba mid kay ahaataba, sinaba loogama dhex saari karo sirdoonka Iiraan. Waa tan hore, inay yihiin gacanta koowaad ee la adeegsaday ama inay yihiin gacanta labaad oo xogta laga helay. Labo, qirashada ilaalada kacaanka oo sheegay madfac gaaban in lagu dilay, taasoo weli su'aalo badan ay ka furan yihiin, waxaana arrinta loo arkaa lafteeda Iiraan oo xaqiiqada usii dhowaanaysa. Iyo saddex oo ah in maanta ay Iiraan xidhay saraakiil iyo saraakiil sare oo ay ku jiraan xubno sirdoon, kuwaasoo lagu tuhunsan yahay in si uun ay ugu lug leeyihiin qorshaha khaarijinta iyo shirqoolka hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniya. Si kasta haatee, waxaa hubaal ah in shirqoolka dilka hogaamiya Haniya uu noqon doono musalsal socda 1000 habeen iyo 1000 maalin oo mar kasta xog cusub ku soo biirto.
Taasoo ka dhigan in qorshahan uu ka salballaaran yahay wax kasta oo dhammaan dhinacyadii kala duwan ee abaabulay ay qayb ka qaateen. Saraakiil badan oo amni oo la hadlay marar kala duwan Aljaziira waxay isku raacsan yihiin qorshaha shirqoolka aan sahal looga gungaari doonin, maadaama uu yahay mid ka mid ah falalka sirdoon ee guulaystay taariikhda dhow, kuwaasoo kooxo isu cadow ah ay ku dhagreen hogaamiyihii Xamaas, Ismaaciil Haniya.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.